Aad looga naxo weeye. Marka gabadha hadday hadda kusii tacadiyeen, de waxaan qabaa halasoo xirxiro, halasoo xirxiro oo dowladda ha lagu dacweeyo. Haddii meesha ay wixii ay tahriibayaal yihiinna, dee gabadhii waa u jeednaa xaqeedii saan meel ugu saari lahayn. Ha u kacno bahashaana qabiilkaa laga daayo. Xiis gabar qabiileed maaha, waa gabar Soomaali weyn, dadkoo dhan way yaqaanaan, gabar caana weeye. Haddii kiiskaas loo geystay hadda ayadoo afkeeda ka qidhay, qabiilka ha laga daaya baan qabaa. Waana wax aad looga naxo, waana cambaareynaya in adeer macan dadkii mataqaanaa kiiskaa ka dambeeyana ha lasoo xirxiro. Kolleba hadda si ayadoo hadalkeeda ka muuqato, habeenka hore qolkeedu furnaa waa daawanayey, waa nimankii hanjabayey wey oo lahaa rabay inay kiiskii indhala-aanta riixanayay wey. Marka waxaan ka shaqaynaya waa wiilashaa wey. Gabdho kaloo ilmaadeerteeda u adeegsadan mulday dumarka iyagaa laisku adeegsanaya in adeertay. Hadday tahriib yihiin, adiga baa laisku dhex marayaa. Marka wax aada loo cambaareeyey wey. Soomaaliyay waa ujeedaan gabar ilmo yar wadata oo tahriib ku jidha in lagu tacadiyo oo tacadi loo geysto, oo Soomaalidii haddana ayagii oo awal Libiya tahriib ku ah haddana isku sii tacadiyaan, wax la soo dhaweyn kara maaha. Bahashana qabiilkaa laga daayo. Dadka hadda aad bay qabiil ugu riixayaan. Qabiilku wax fiican maaha. Marka mar walba aad qabiil shaati qabiil aad soo riixatid, waa mar walba dulmigoo soo dhuumanaya wey. Marka kaarka qabiilkaa laga daayo. Hadday qabiil bahashu tahay, maxaa labada gabdhood ilma adeertee loogu soo adeegsaday? Maxay dhibaatada ugu geysteen? Jow Shaaciyow, Beeldaajo, Beeldaajo buuxaa tahay. Gabadhaas kiiskeeda yaa qabiil lagu riixay? Gabadhaas waa gabar Soomaali ka dhalatay, Soomaali weyna, weligaa laadxiis Soomaali bay saarneed. Kiiskadana qabiilka ha laga daayo oo sida ugu dhaqsiyaha badan ama wixii waxaa u geystay hala keeno social media. Annagoo dhinac iyagaan kaga dhegaynaa, annagaa ku dhegaynaa, somaada garan, oo xaqeeda la raadinayna. Soo waxaad garatay maaha. Qabiilkana ha laga daaya gabadha kiiskeeda. Ayadaa meesha ka dhexadlaysa, waxay leedahay laba gabdhood Sacad Muuse ah. Hadday Sacad Muuse soo Isaaq ma aha? Hadday ayaduna waa Isaaq, maxaa Isaaq Isaaq u dulmiya haddii waxay qabiil isla yihiin? Wax la soo dhaweyn kara maaha inaadir. Meeshaan Libiya dadku safar bay ku wada.